Waxaan xasuustay, ma ogtahay, heestii ahayd "Afrikay hurudooy, Afrikay hurudooy", wale saas camal. Gabadhii waxaa qaadaysay hebel Mursal miyaa, ma aqaan, ayaa qaaday, iyo Nakruuma inay ahayd ma aqaan, haa, ayaa qaadaysay. Wallaahi bilaahi been ma sheegin, Afrika way hurdaan. Haddana wax ka faan jecel ma laha, way faan jecel yihiin. Calashaan maxaan saas u dhahaa? Annaga waxaan ku faannaa Imaaraadkan aa ujeedaan hii maslugaaley ay cuni jireen iyo day ayaxa ay duban jireen, loos camal, raashin camal u cuni jireen. Wax beero u baxay ma jirin, wax ma annagay wax noo soo doonan jireen, annaga wax siin jirin. Haye, beer dhan oo weyn ayaan ma taqaannaa uga samaynay meesha Afgooye, oo ma taqaannaa madaxweynaha markaas joogay ayaa dalxiis u imaan jiray oo ma taqaannaa meelahaas ku dalxiisi jiray. Haye, faanle ha waxaan u rari jirnay doon dhan ama markab dhan oo raashin ah ayaan u rari jirnay. Faanle waay, faan aan futadiisa lahayn waay. Okay, ma xuma, laa xawla walaa quwata illaa billah. Ana ma diidani qofkan oo markay ka liidato oo ka liito maaragtay dhinaca maciishadda waa kaalmay karaa, okay waay, ma xuma. Laakiin caqliyaa la isku dhaafay, caqli ayaa la isku dhaafay. Kii shalay cunayay ayaxa iyo maslugaaley maanta heerkee mara? Maanta heerkuu maruhay? Waa adaa tuugsanaya maanta. Maxaad leedahay? Dugsi ii dhis, jid ii dhis, wax ii samey, lacag ii sii, tuugsiyaa ku jirta. Ciidan ii dhis, wax ii samey. Okay, ma xuma. Dadka waqtigiisa waa adiga waa qaatay, asaga waa gargaartay, laakiin caqliguu keenay, waa fekeray, waxbuu isku hagaajisay, dhag dhag, waa horumaruu keenay. Waaya Sacuudiga saasoo kale, ayaga laftigooda beero maqan, timir leh meeshan, timir leh la bacdhawaay. Lafaha ayaa xataa gaxwo laga dhiganaa, lafaha timirta waa la aruuriyaa, waa la enjejiyaa, waa la dubaa, loos camal loo dubaa, kadibna gaxwo bun gaxwo waa la caboyaa, gaxwo amala loo cabaa. Macnaha heer ay ka gaareen faqrinimada. Kan lafaha timirta ayaa gaxwo laga dhigan jiray. Okay, ma xuma, waxaasoo dhan waa lasoo maray. Maanta Sacuudiga muxuu leeyahay? 600 oo bilyan oo maalgashi ah ayaan America yacni aan rabaa inaan siiyo, oo macnaha hoteelo dhaadheer, meelo dalxiis ah ma aan ka dhidhiso ayaan rabaa, maalgashi ah, hoteelo dhaadheer 70, 80 dabaq ah aan ka dhisaa. 600 oo bilyan ciyaar ciyaar maaha. Intee laga keenay waay? Laakiin intee laga keenay? Ilaaha u doori, Ilaaha u doori. Xajkaas oo loo xajinayo iyo macnaha dhaqaalaha dalka ka soo baxayo, wixii la isku celceliyey, lacag waa la aruuriyey. Maxamed bin Salmaan oo odayga Salmaan ama kuwii ka horreeyey lacagtaas ma dhici karino? Waa dhici kareen, way dhici kareen. Ninkii bedelaya isan waxbuu dhici karaa, kan kale isan waxbuu dhici karaa, saas ilaan boqortooya meesha waa laisbedbedelaa, soo maha? Okay, waxaasoo dhan macnaha waa laga kaaftoomay. Waxaan yaa iskale boqortooyada lama laho. Haa, maxaan u dhacaynaa annaga leba lehe? Haa, kan ugu yar ayaa wuxuu haystaa 100 bilyan camal ayuu haystaa. Maba u baahnaba inuu wax dhaca, maba u baahnaba. Kuwa wasaarada ee kuwaan kulli lacagay haystaan, lacagay leeyihiin, inay wax dhacaanba uma baahnaba. Marka Soomaaliyaan rabaa, maogta maxay u fekeri la'yihiin? Soomaali huridooy, faan keligiis ma la rabee, maxaa u fekeri la'dihiin? Waxaan boobkan iyo dhacan iyo waxaan iska socdo oo indhahan ka fiirsanaynaa, qub qacqac, wax lis celinayo, wax lisqabta male, wax isla hadlayo male, ninba dhinaciisa ka boob, waxa kan kufso, kan dil, kan le haddaan nahay, faankan wax ma tarayo. Abtiyaalow, adeerayaalow, aan iska dhaafno.
Dalkan nafaqa ku jirto, nafaqo, wax naga nafaqa badan oo naga nicmo badan Ilaahay maba abuurinba haddaan dhihi kara. Xataa adduunka maba abuurinba, annaga Afrika ahaanba kulli marka la fiiriyo, xataa Etoobiyadan fuqaraa'da ah naftigeeda haddii wax laga baaro wax waa laga helaa. Hadda ceelkan oo Shilaawo maa la dhahaa maqa meelahaas laga heli, Soomaali le waay. Maadaama dhinacaas ay ka tirsan tahay, haddana waxeed waa lala cunuhaya, okay le ma xuma. Weli saas ay tahay, fuqaraa waxba ma hayaan. Beero waa qabaan, wax kasta waa qabaan, laakiin waxba ma isla hayaan. Dadkiyaa ku batay, waayo dadkan waa waqtigii ambiyada xataa way nooleen, way joogeen, boqortooy ahaayeen. Annaga hadda le isna nidaaminay, hadda markaan isnidaaminayna iimaan laabayaal leebana helay. Qabdhee qabdhee, wixii soo baxaba qam jaabka ku shubo, qam jaabka ku shubo. Goormaa marka liibaanaynaa? Liibaanta goorma imaahey? Qabyaalana meesha waa taagan tahay. Qofkaas kale oo macnaha wadaniga ah hadduu wax qaban lahaa, kanaab soo taan waryaa, see ula hadli kartaa waryaa, in adeerkay walaalkay Xamar unukaaba iskale, nooga bax waryaa aad taagan tahay. Xamar goormaa lahaatay adig? Waxa aad leedahayba ma lehe. Baadiyahaasaad ka imaatay, geelayaad ahayd, boob unbaad ku joogtaa iyo xoog iyo feer iyo fararaad ayaad ku joogtaa, xukunkana ku haysataa. Haddana haba ahaatee wixii dhanaad saas u laqaysaaba, waa laqaysaabe. War ha laqin, joog, wax qaada adiga ma lagu diidana, laakiin dalka ha laqin, dalka dhanaaba laqoysaaba adige. Xamar haddaad laqdo waxay ka dhigan tahay dalkii dhanaaba laqdayba ay ka dhigan tahay. Marka walaalayaalow, qabyaalada intaan iska dayno, ya xataa boqortooyo aan samaysane, qof wax noo ilaaliya oo dalkan ilaaliya, dadkiis wax u tara oo dhaqaalahana kaydiya ma heli karnaa? Hal qof oo boqortooyba ha ahaado, ilmihiis ha badbedelaan hadduu rabo, laakiin mid oo wax ilaalinaya ma yahay? Xoolaha dadka ilaalinayo, ummaddan wixii dhibtaysan wax u qabanayo, meeshii wax ka burbursan yihiin wax ka dhisaayo ma heli karnaa? Anaga yaa isfiirfiirin, walaa hebel, walaahi bilahi in adeerkiisa waay, waa u hiilinaa, maya kan walaahi daawriya in adeerkayga waay, dalkan unukaa iska, dhulkan unagaa iska, Xamar annagaa iskale. Xamar ma lihido, wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaartay, Xamar ma lihidin. Xooga ku joogtaan, xoog waa ku soo yacdeen. Xamar ma lihidin, wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaartay, Xamar ma lihidin. Hawiyow, beenaa isu sheegaysin, cilmi beenaada isu akrinaysin, cilmi fanqal waay wixiina fanqal, xoog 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 meesha laguma joogi karo. Maya, taariikhdan waa qoran tahay, taariikh waa qoran tahay. Hawiye waxaa ugu sokay meel as degan yahay Boondheere. Boondheere anaa taana taan u kala aqaan Xamar, taana taan luuqluuqyadeedan kasa. Waryaa, beenna isu sheegaysiin, been. Xamar unukaale, Xamar unukaale, Xamar ma lihido, wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaar. Seewe Xamar waxaa deganay reer Buurkaroole, waa Beri, Xamar Weyne, Shangani, ma adri shinu meeshaan Carabta ay degan yihiin, Balaaja Carab ayaa Xamar ahaa. Intaasna dadka deganaa waa la yaqaan, Talyaanigaa yaqaano, odaygii Carabka ahaa ayaa yaqaano. Haye, shalay ay imaateen, geega kooy barye anikin taliya waay waxaaga adag ya geega kooy baryey anikin taliya, waxaas waay shaqadiina idinku. Waa ognahay, waa ognahay, laakiin haddana waxa waaye waa kusoo yaacdeen meeshii. Waxaa dhahaysiin hadda annagaa idinkaga badan, 3 milyan iyo dheeriba annaka waay. 4 milyanaa degan, 3 milyan iyo dheeri annaka waay. Halis xisaabi haddii la dhahana ma ogoli, ma ogoli. Tuug baa tahay marka, tuugnima meesha ku joogtaa, xoog baa ku haysataa Xamar. Adi waxay ahaataba, waxay ahaataba, taariikhda wax dhumaayo ma aha, taariikhda wax dhumaayo ma aha. Sheekh, waxaan kaaga sheekaynaa Sheekh Aweys Dheere, nin awliyaa Allah ayuu ahaa. Shuf bal idinka inaad munaafiqiin tihiin Waa dacweysan, Talyaanigaa ku dacweysan, ninkan dowlad kale oo samaysan rabaa oo agtaada ka dhisanoo hayaa, balaayad hoosta ka geliseen. Munaafiqiin inaad tihiin. Hawiye Daarood labadiinna waay, labadiinna waay, khaasatan habar habartay dadka ay dhahaan iyo Daaroodka, labadaas is helay, hoostaa laiskala hadlay. Khaasatan waxaa soo maray mogta kii oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan la dhahay, kow asagaa soo maray. Baydhabas imaaday, waryaa kan muxuu yahay? Tusbax dheh, usbe usbe. Waryaa afgaali af muslim idinku imaado midood waa ka tagay. Marka meesha Sheekh Aweys Dheere ayaa mari jiray, ziyaari waxbuu ka soo aruurin jiray, yo u gey jiray. Laakiin Sheekh Xaaji Suuf muxuu dhihi jiray? Xerta waxaa laga siiyo ashraabtoo dhexdan degan tahayna nus aa la siin jiray. 100 halaad markuu soo qaato, 50 ashraaftaa la siiyaa, 50na Sheekh Xaaji Suufiyaa loo geen jiray. Xerta iyo dadka wax baranaya kulli haloo macnaha qalo, qaarna suuqa intaad geysaan gada oo lacag ahaan saabuun iyo wax uun ha ku gadgataan. Siday ahayd. Waa dacweeyeen Sheekh Aweys Dheere naftigiisay dacweeyeen, kan dowlad kaloo agtaada ka dhisan rabaa wuu halaha dad oo raacsan ujeediino wuu waa dacweeyeen. War munaafiqiin waay dadkan, waxba ma soo ogola, qof kale wax uma ogola, ayaga le, ayaga le. Maxaa waay waxaas camal? Adiga qabyaala haddii heerkaas ay ku gaarsiiso owliyada xataa aad faragashato, ma liibaanayaan, ma liibaanayaan, wallahi inaysan liibaanin kuwan. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali alcadiim. Waryaa, waryaa, Sid Barqash Xamar guriyaas ku leeyahay, Sid Barqash Baraabe guriyaas ku leeyahay, meelo kale muxuu uga dhisan waaye haddii dalka Hawiye uu leeyahay? Meelaha kale muxuu uga dhisan waaye haddii dalkan Hawiyeba uu leeyahay? Xamar iyo agagaarkeeda ya ma ka dhisan. Gibel Cad baa deganaa, reer Baraa baa deganaayeen, reer Raxweyn baa deganaa. Eelay ayaa la yiri, Buule Eelay. Shuf magaca raadi adiga, Buule Eelay. Ha ya Villaggio Arab. Villaggio waxay ka imaatay tiiba Italian, waa Villaggio Arabia camal waay. Villaggio tuulada camal waay, ama magaaladii reer Carab oo kale waay, Villaggio Carab. Shuf dad baa loogu magac daray. Yani Carabta dalkan waa imaan jireen. Marka Gibil Cadkay kasoo ag dhowaadeen mogta, xagga Boondheere maxay u degi waayeen oo Balcad maxay u tegi waayeen? Gadaalahan markii dadka isdhexgalay oo dowlad la dhisay unbaa lakala laisdhexgalay, ma ogi maan. Markii hore waa lakala deganaa, ninba meel uu iska deganaa. Bilaaja Carab, Carab ma iska lahayd? Maya, waa imaadeen meelahaasa wax laga siiyey. Xagga nooga durugaa layidhi, adi annaga dadkan waa isleeyihiine, adi xagga naga tag, Yaaqshiid iyo meelaha tag. Bilaaja Carab Boondheer yaa deganaa? Dadkan oo reer Shabeellaha iyo Jaariilaha Dheeli iyo Yiidaha soo baxa iyo dadkaasaa deganaa, iyo Abgaal, iyo haddii loo baahdo dadkan oo Shiidlaha ay dhahaan ayaa deganaayeen. Shiidle macnaha marna Hawii waay dhahaan mogta, ani ma aqaan, ma kala kasaay. Shiidle, Shabeelle iyo Abgaal waa deganaayeen. Marka walaalayaal, maalin kasta inaan wacdi le ku jirno ma fiicnee. Yaa boqortooyaba noo dhisa oo laakiin dad oo aamin ama la heli karaa oo geeleydan aan ahayno wax boobay, wax dhacay, indhacadeyska wax ku maquuninayo ma rabnee. Dad oo aamin ama heli karnaa, mashaa'ikh baa ahaata oo diin hanugu hogaamiyaan haddii la rabay. Warniyahow, sidaa caqli ma aha. Meeqa sana annaga waxa waaye dadkan oo adinka aad sheegaysaa reer Imaaraadkan iyo Sacuudigan oo bahallada cunay, maanta qiimaha ay taagan yihiin waa ujeedaa. Maxaa yeelay 600 oo bilyan, ciyaar ciyaar maa, 600 oo bilyan annaga haddaan helno oo Soomaali aan nahay, 600 bilyan laakiin wixii kale u keedsan lama sheego haya maya, trillion ay haystaan dadkan. Laakiin 600 oo bilyan haddaan helno oo nin si fiican wax u maamulayo nagu maamulo, wallaahi cilaan waxa waaye dad noo cilaamay adduunkan ka wacan lahayn. 600 oo bilyanna bes eh haddaan helno, trillion ba iska dhaaf. Waryaa, waryaa, caqli keena nin yahow, caqli keena. Waxaan caqli ma aha, wallaahi waxaan caqli ma aha. Qabyaaladan iyo isriixriixan iyo caqli ma aha. Maxaa isku riixriixaynaa? Qof aamin ah ma keeni kartaan Soomaali Maxamedey? Laaluushkan iyo balaajina aad ku shaqaynaysaan ma iska dhaafi karnaa? Qabyaaladan ma day karnaa? Halahaas ma iska dhaafi karnaa? Laaluush oo qof lagu keeno iyo macnaa qabyaala qof lagu keeno, labadaas ma dhaafi karnaa? May, ma dhaafi kartiin. Waxaad barateen waxaad baratay baaskaaga waaye liiri. Hadda baaskaynay noqotayba, baasay noo noqotay. Laaluush qofku keen ya qabyaala qofku keen. War waxaan caqli ma aha nin yahow, caqli maaha, wallaahi bilaahi caqli maaha. Anigu waa maseeri, runtii waa ka maseeri. 600 oo bilyan ayaa macnaha markuu leeyahay America aan uga dhisanaa wax un ya, markuu dhahay waa yaabay, wallaahi anaa yaabay. War annaga maxaa nagu dhacayaan dhahay, waa xisaabtamaa moogta. Annaga Soomaali haddaan nahay, annaga faan lemaan rabnaa. Hebelow annagaa wax sii jirin, kan annagaa wax siina, dowlad qawi ahaan ahayn, yacni Kenya ma nala hadli karin, Etoobiya naftigeena hirihirigelina oo lemaan joogayna, sheeko lemaan ku jirana. Sheeko yaa u baahan? Wax qabadaa loo baahan yahay meeshan, wax qabad. Sheeka ma loo baahna Soomaali Maxamed. Hurdadana ka kaca waryaa, jac iska dhaha kuwan oo dhulka boobay iyo wax boobay, jac iska dhaha. Maxaa jiraa waryaa? Ma anfacay sidan, wallaahi bilaahi ma anfacay sidan, ilaah xaqiisana ma ah. War kuwan oo idaacadaha joogjooga naftoo kir dhaha waryaa, kuwan idaacadaha joogjooga oo dhahay Xasan saas buu wax sameey, saas wax sameey, sameey sameey yaa raba, sheeko yaa raba. Wax qabadaa loo baahan yahay. Qorigaaga qaado waryaa, ka baxda meesha. Masaari ma ahe, ilaahu jiimees keen. Soomaali hadday kacda yaa celi kara? Ma kacaysiin he, ma kacaysiin. Qabyaalaaba hoos idin taallaba. Dadkan oo qabyaalada ay dhahaan ayaa idin gubaaya, waa idin guba. War niyaw iska daaya waxaan. 600 oo bilyan ayaa la dhahoya aan wax ku samaysanayna America. War niyaw caqli keena, sidaan caqli ma aha. War sidaan caqli ma aha, caqli la imaada. Ilaahay ka cabsada oo waxaan iska daaynayo laaluush, laaluushkan iyo waxaan iyo nin weyn oo ahlu diin eh baarlamaan fadhiyo oo macnaha labadoo milyan haddii la siiyo adduunyo dhan rogayo, maxaa way kaas? Caqli miya? War iska daayo, waxaan caqli ma aha niyo, wallaahi billahi caqli maaha. Caqli ha la keeno. Ilmi baroy caqligaa ka darsooy dhahaan una reebin haddii ana ilmi baroy caqligaa ka darsooy. Xasan Sheekh cilmi waa barti, laakiin caqli ma ku darohayo. Boob iyo dhac iyo balaajin waa oo wadaa. Haye, kaas cilmigiis muxuu taraa marka? Haa, wax ma taro cilmigiis, wax ma tarayo. Khasaara waa cilmi lagu khasaaray waa. Ha ditoora si aas ku imaaday Ilaahayaa og. Dadka qaarkiis qish iyo balaajin waxbay ku imaadaan. Xasan waa dadaal badnaa, ani waa ogahay, waa kasaa si fiican u aqaana. Su'aalaha aad buu uga jawaabi jiray. Ha, aniga Xasan waa aqaana, waa kasaa, waa kasaa. Su'aalaha aad buu uga jawaabi jiray, imtixaankiisana 70 meelahaas waa keeni jiray. Laakiin maxay tartaa? Ilmo baroy caqligaa ka darsooy. Caqliyaa la rabaa meeshan, caqli. Caqliyaa wax fuliya maahane cilmi waxba ma tara mararka qaarkood. Caqliyaa wax tara. Siyaad Bare cilmi maas lahay? Maya, cilmi ma lahayn. Waa la weydiiyey, BBC aa weydiisay, adig jaamacadee ka soo baxday? Markii wuxuu yidhi aniga jaamacadda waaye aragaan ka soo baxay. Runtiisa wey, waayo aragnimada wax tarta, waayo aragnimada wax weyn bay tartaa. Ani hadda waayo arag ma ihi, laakiin Xamarland ku aqaanaa bes, sidii loo kala deganaa aan aqaanaa iyo taariikhdeeda waa ku akrin karaa. Haa, taariikhda ay lahaa jirtay, kuwan geeleyda markay imaadaan dambas in la mari jiri, Waxaan oo dhan waa kuu kala saansaanay karaa. Yaa ugu horreeyey ninka oo yacni guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaay waagii hore, intii oo dowladnimada aanan qaadan xataa? Haa, Sheekh Aweys burhaantiisa markuu arkay Talyaaniga, yaa burhaantiisa siday u kacsan tahay markuu arkay, waayo waa xirayaan, qufula ku taagan, bannaankuu fadhiyaa. Waa yaabi Talyaani, waxaa dhahay kan anaab yaabi lahaaba, guri oo qufulan ninkii aad ku xirtay bannaanka fadhiya, sidee noqon lahayd adi? Waa yaabi lahayd, waa yaabi. Yaa ku soo saaray adi? Maya, ani la iska soo baxay, lees dhahaa, ani la iska soo baxay. Haye, guriga waa qufulaya, see u soo baxday adi? Bannaankaas buu ka qufulaya, gudaha xataa ma ahe. Marka awliyada Ilaahay ciyaar ciyaar ma ah, laakiin weli saas ay tahay waa aamini waay. Wuxuu dhahay adi an hal shaqaan kuu diraa. Haye, markabkaas oo xagga ku jabay mujeedaa? Haa, ku kharibmay markabkaas haddii bannaanka keentid wax kasta waa kuu qiraasta. Awliya alla ma xudahaye baraawas tagi habeenkii saxdi jaa wixii aas ku digrin lahaa subaxdii habeenkiiaba loo sheegay, waa la tusi. Salliga la isqabsaday, dhab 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 dhab, xarig beenaas iska jiido, dadka waa fiirinoyan, xagga kor aa laga fiirinaa. Haa, salligaas qabsaday, dhac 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 dhac, markab soo socda leel arko, soo guuruhay, waa soo guuri, waa soo guuri, xeebtaa la keenay markabkaas. Wallaahi ani waa arkay, ya waa arki, indhaheygaan saari wallaahi, isagoo laakiin xoogaa miril miril noqday aan arkay, oo qalabkii ku jiri wixii laga furfurtay waxaasoo dhan waa arkay. Hase ahaatee walaalayaalow, dalkan wuxuu u baahan yahay indhacadeys iyo geeley uma baahna. Hal qof oo wanaagsan Ilaahay og yahay oo lagu kalsoonaan karo noo keena, boqortooyba ha noqdo. Wallahi an saasaan ogolahay, boqortooy ka dhiga, hala caleema saara, boqoraa tahay ha la yidhaahdo. Qof aamin ah Ilaahow ko oo macnaha liita ha ahaado. Idinka dad waa liidaan, moogtahay, tumaal waaye, hebel waaye, waxaasaa dhahdaan. Kan tumaalka naftiisa noo keena oo aamin ah bes noo keena. Haddii kale ma aho, waryaa Hawii aan la dagaalano, Hawii tuug waay. Boob iyo dhac waxaas las rabaa. Hawii wax kale uma jeedo. Daarood ma imaaday, dalka waa dhismaa. Hawii ma imaaday, dalka waa burburaa. Maxaa jiraa usi? Maxaa jiraa? Kaali aragba, kaali arag. Sheekadan dhegaysado, sheekadan ila dhegaysta idinka. Ana haddii qaldanahay waa qaldantahay, beena sheegaysaa idin. Aadan Cabdulle waqtigiisii Daaroodka lacagta way ku dheelaayeen, naagahooda indhahay candhuufkaaga tufaan. Wallaahi ma lala hadli karin, wallaahi bilah, maba lala hadli karin. Tuu ay ku dhahaan, kab inay kuu siibtaan wejiga kaaga tumaayaan naagahooda waay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa arki, indhahaygaan saaray. Ani naftigayga gabar yar le iska ahayd, gabar yar ahayd, waa tumi karin ahayd, iyada dhan waa isku laalaabi kari. Candhuufay igu tuftay wallaahi, tuu ay dhahday. Sharqaanleya iska ahayn, waa iska faduuli badnaa, moogtahay. Faduuli waa faduuli, wallaahi wejigayga candhuuftay. Markii hore aan faduulina waxba ima dhihin. Markii kursiga aan fariistay, sharqaankayga aan fariistay, tuu lay dhahday, waa iga tagtay. Waa nicay, waa iga baxday. Marka dadka saasay ahaayeen, dadka saasay ahaayeen. Dhac iyo boob iyo waxbaa jiray, kibir. Daaroodka naagahood yaa nimanka waa iska fiicnaayeen, ilbaxay ahaayeen, laakiin dumarkiya kibraayay, macnaa annaga dalka haysana camal. Kii meel loo dhiibo haddii naagihiisa iyo gabdhihiisa ay kibraayaan, taas naftigeeda cilada waay, cilada waay. Hadda Xasan Sheekh oo kale gabdhihiisa iyo ilmihiisa iyo naagihiisa kulli waa kibraayaan. Haa, meel kasta ayagaa ku dhegan. Marka waxaa fiican kan tumaalka xataa ha ahaadee, walaalayaal, hal qof oo boqortooy aan ka dhigano noo soo raadiya oo lacagta noo kaydiya, dadka noo tixgeliya, dalka noo dhisaayo, jidadka, isbitaalada, maadrishino kulli.
Noo raadiya oo Ilaah ka cabsi u raadiya darteed, Ilaah ka cabsi darteeda ha loo raadiya. Koo wanaagsan oo haddii fartaa afka aad u gelisa xataa aan qaniinaynin maarag halna loo raadiyo. Boqortooyan ka dhiganaynaa wallahi. Ha oo lagu dhaarta, laakiin waxaa la rabaa kan miya ahaa shilin makaa cunay, wallaahi bilaahi talla shilin makaa cunay la dhihi karo aan rabnaa. Wallaahi boqortooy ha ahaado, waa siinaynaa, waa u ogolna. Sidaan caqli ma aha sidaan. Xamar unukaale waryaa, adimaa ka hadli karaa waryaa, waa ku xiraynaa wallaahi, saasaa ku yeelin. War caqli ma aha. Xamar adi ma lihid, waa iskaga bootaynaysaa maahan. Xamar adi ma lihid wallaahi, waa dhaartay, ma lihid Xamar adiga. Wax aa ku leedahayba maleba, guryahaas aa ku dhidhisatyaa ku leedahay, hay khalaas waa dhammaaday, guryahaasa ku leedahay. Ani hadda meeshan oo idinka aad degantihiin Galgaduud iyo Galmadow meeshay ahaataba, haddaan guri ka dhidhiso animaa iskale Galgaduud? May, ani ma lihi. Gurigan ka dhisay, gurigaasaan ku leeyahay. Haddii oo xataa waa laga bursan karaaba, dhalinyaro in iisoo heshiisay dhihi karaan ka bax walaa guriga, intay dhinacyaha iga maraan waa kasoo carara. Haa, sax waay, dhulka adaa iskale, laakiin ani gurigii lan ku leeyahay. Idinka wixiina marka haddii hal guri 10 ko guri ku dhisataan, unukaale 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 unukaale, kulligiin waa isku raacsantiin unukaale unukaale. Kaas caqli miyaa marka? Dhulkiiba haddii aad isku haysatiin, wixii aad leedihiin wax kale aadan kala aqoonin oo indha cadeys inaad ku qaadataan aad rabtaan, goorma idin aaminaynaa marka? Dal goorma idinku aaminaynaa? Dal iyo dad goorma lagugu aamini karaa? Waayahay, ma lagugu aamini karo. Marka halko oo Abuu wax noo soo raadiya oo maskiinow ah, Abuu maskiinow oo idinka aad liidaan maaragta, noo soo raadiya, boqortooyan ka dhiganaynaa, kaasaan boqor boqor siinayna. Si kale male, tumaalka kan aad dhahda, midgaanka kan aad dhahda, riibo eyle kan aad dhahdaan, kulli waxay ahaadaan. Ana hadda eylaha loo dhiibaa dhihi lahaa wallahi, caqligeyga waay mogtahay. Eylada ha loo dhiibo, eylada dad cadcad waay, eylada lagu sheegayo dad cadcad waay. Intee kasoo galeen? An naftay waa raadiyaa, waa waaye, meelay kasoo galeenaan waaye. Riibo iyo tunitoore kuwa la dhahaya jira ayagana riibada camal ah. Tunito ar gabdhahooda say u qurxoon yihiin, Ilaahayna waa ogyahay, wallaahi bilaahi tallaahi gabdhahooda say u qurxoon yihiin. Tunitoora la dhahaa, qurux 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 iyo riibada. Ilaahay amarkiisa bal fiiriya, wallahi ani been ma sheego mogtahay, ani been ma sheego. Habeen anoo Isbitaal Madiina gadaashiisa sharqaanan ku tolay, marka waqti habeen camal ay ku aadameen, maqrib ay ku aadameen, maqrib waa la dugtay. Marka annaga nalalaa noo shidnaa, nalal ayaa noo shidnaa, inkastoo waqti oo 95-tii meelahaas camal ay ahayd. Wallaahi ibillaahi itallaahi, gabar oo Soomaaliyeed oo weligii aan arkin yaa quruxdeeda wax leh ayaa isoo martay. Isha markaan ku dhuftay ani waxaan dhahay, oo haye ii waran, haa abo walfaylay ay dhahday. Wallaahi billaahi tallaahi walfaylay Afrax weyn hadday igula hadashay, waaba ku burarayba gabadhii, waa ku jalboodiba, jalba jalba waa ku jalbood, gacantaan soo qabtay, waa soo jiid qol, macnaha gudaha inaan geliyaan rabaa. Wallaahi ada maba ku daynayan dhahay ilaa aan ku meheriye maahan, maba ku dhaafayo, waa ku mehersanaa caawa. Wallaahi bilaahi gabar sidaadoo kale weligay ma arkinaan dhahay. Adigi Raxweyn inta yaa u dhalatay? Markaas ana riibilay ahaa, ana riibada isan yaa ahaa. War adi riibe ma tiidane, riibe ani waa aqaanay, Baydhabana waa degaan, Diinsoorna waa degaan, waa kasaay adi riibe. Wallaahi bilaahi riiban ahay dhahay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. War gabadhaas riibada ayadoo sheeganaysa xataa waa aroosi lahaa, laakiin waxay dhahday ninaa i jecel aa jiro, kaasaan rabaa inaan guursado, nin kale inaan guursado ma rabo. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Wallahi habeenkii waa shallaay, lacag fiican haddaa haysan laheed caawa tan waaba maba ka tagi lahayn.
Say u eg tahay, wallaahi bilaahi tallaahi, weligii gabarh saas u qurxoon maba arkin oo Soomaali joogta. Wallaahi ma arkin. Maariin waaye, sandheer, timo jilicsan, laa xawla walaa quwata illaa, tinteeda madow oo jijilaca bisbis ah waay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wallaahi si dirqi ayaan ku sabri, si dirqi ayaan candhuufta u laqay gadaal, dirqi dirqi maahane taas oo kale wallaahi waa u dhaarsanayba. Marka insha Allahu tacaala dadkan ayagunba isliidaya ma ogi maahane, qof qofka kale ka xun maba jiraba, wallaahi ma jiro. Ayaga isbumbuuna geeley saas waay dad yahow, ayaga isbumbuuna anigoo saas waryaa libaaxsan ka taabtee anigoo oo laandheere laandheer laandheere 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 sheega weliga taasoo kalea joogta oo quruxdeeda wallaahi bilaahi tallaahi Talyaaniyaa sheegaysaaye, qofkaas haddii lagu keen taas ma dhaafaysa wallaahi bilaahi. Habeenkaas an naftay waa yaab, tan malaa'ig miyaa isdhahay mararka qaarkood wallaahi. Gabarey maanyona waa arki an mogta waa qurxoon tahay. Gabarey maanyo waa arki ayagoo lix xabe ah waa qoslaya kaali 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 ay dhahay wallaahi billahi ya wallaahi billahi tallahi. Baddan saas u fadhiyay jamalka lix xabaa meel soo mareen kakakaka waa igu qoslaan. War inaan boodaan rabi soo qabsada xataa hasho ayaan damcay wallaahi. Haddana waa is celiyay, waxaa dhahay kuwaan yay kuma joojinin, baday ku jiraan mogtahay oo ku goobanaya ku dilaan kabay kaaga siinaya wallaahi bilaahi. Lix gabdhood oo si ugu qurxoon yihiin, timahooda jijileec, naasooda si u taataagan yihiin uu aan arkay. Wah, waxaan dhahay kuwaan hadda haddii hasho kasoo qabsan laheed ya bismi illaahi raxmaan, wallaahi bilaahi. Gabarey maanyo waa arkay lix xaba ayagoo ah, qurux qurux waay. Marka tan aan kuu sheegayo gabarey maanyadaas waa kasii qurxoon tahayba, gabadh dheer wallahi waa dheer tahay, gabadh dheer oo qurux badan, joog iyo jamaal leh oo jirkeedana ishaysta waay. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliim. Wallahi wax aan ku tilmaamo weli Soomaali maba ku arkinba aniga, Ilaahay rasuulna waa dhaartay, wallahi Soomaali ma ku arkin wallahi alcadiim, ya weligey ma ku arkin. Intaas Soomaalile ku noolaa meel ma ka aadin ilaa iyo 91-dii ilaa hadda. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la dhahaa Isaaqa ugu qurxoon moogtahay, iyo Daaroodka iyo gabdhahooda ku qurxoona la Hawii waa aragnay gabdho ku qurxoon waa leeyahay, laakiin inta badan ma qurxoona, dadkaasay la mid yihiin, inta badan ma qurxoona. 20% camalaa ku jiro oo qurxoon Abgaal iyo Hawiya. Haddii oo la dhahana kuwan oo macnaha habar habarteyda ayaaba xoogaa gabdhahoo style style iyo waxaas ku jiraan, laakiin yaa Allah, gabdhaha reer Isaaq haddaad aragto ayagana joog iyo jamaal waay. Ya Dhulbahantaha iyo Isaaqa gabdhahooda halis waay. Marka war labadaas qeyb aan kuu sheegaya ay ka qurxoon tahay tan maba arkin, weligay ma arkin aan ku dhahay, wallaahi weligay ma arkin gabar saas u qurxoon, weligay ma arkinba. Isaaq waa arkay, Dhulbahanta waa arkay, oo macnaha Hawiye haddaan usoo noqdo Habargidirtaan waa arkay. Wallaahi gabar saas u qurxoon weli ma arkin. Marka dhaar waa iga dhammaatay walaalayaalow, fadlan wa ixsaanakum, qof boqortooy ah loo keeno oon ka dhigano macnaha boqor dalkan noo hagaajiya. Dalkan hagaajisa u baahan yahay, waayo dad oo waxaan la kulannay iyo wakti xun ayaan la kulanay, dad ayagaba geeley ah iyo waktigiiyo xun ayaan la kulanay. Maxaa dhacay marka? Wixii la boobo wax kasta qabyaala waa la duugooyaa, la duug waa dhacay, duug aamus waryaa, hay waa la dhacay, duug aamus waryaa, leeba ka dhacdayba, ha sheeg sheegin, aamus shib dheh. Sida waa kii yaree bannaanka u soo baxo oo wax sheeg rabana Dhinacyahaba laga marohayaa. Ha waryaa Xamar unukaas see ugu boobtay kartaa waryaa? Madaxweynaha unukaas madaxweyne noo yahay. Xamartayn unuka iska nooga bax adi haddii oo kibir aa keento nooga mood meesha day goormad Xamar yeeshid. Laa xawla walaa quwata illa. Marka adi calaa kulli xaal warkayga wuxuu ku kooban yahay, warniyahow, bini'aadanka uma xumin, bini'aadan uma xumin, uma caqli yarin, uma karti yarin. Caqli, karti, xumaan, kulli wax aan naga maqan male. Aan isxilqaanna keliya naga maqan, isxilqaan ayaa naga maqan iyo hurdada inaan ka kacno, hurdada inaan ka kacno oon isxilqaanno oo keliya ayaa naga maqane. Intaas ma heli karnaa? Hurdada inaan ka kacno iyo inaan isxilqaanno, ficil aan qabanno ayaa naga maqan. War ilaah jiines haddii dalka imaado oo Xasan as soo hiiliyo, haddaan kacno wax ma celi kara male, wax kacaayba maleba. Dayuusiinaan noqonay. Dayuus, dayuus waxaa la dhahaa kuwa naagahooda oo macnaha xataa yaa ha hortooda wax looga samay karo, dayuus baa la dhahaa. Ama naagaha wax kasta hay haye iska dhadhaha camal waay, kuwaasa dayuus la dhahaa. Marka haddii la fiiriyo dayuusan ba noqonayba, waayo madaxdii waxbay iska dhacayaan, waxbay boobayaan, waxbay shibla iska nabaa indhaha la ka fiiriyo hayna sidii diinkii oo kale. Ha diinka oo ilmihiisa indhaha la ku koriyo oo kale indhaha la ka fiirsanaynaa shibla iskana aw handadaadu intuu kasoo booda wuxuu waryahay wallaahi bilaahi kan dowladda kasoo horjeeda kan sida waaye Ethiopiana dhali waa iska hadhadlayaan. Kan kalena waaba la handadaadu, waxaa le waryaa Xamar nooga bax waryaa, haddii warkaasba aa keentay warkaaga waa weyn, dowlad diid baa tahay waryaa, waa naga soo horjeedaa, Hawiyaad nacab tahay, meeqa shay ayaa laga horkeena. Marka waxaas intaan ka baxno, qabyaaladaas iyo indhacadeyska intaan iska dhaafno, walaalayaalow, hal qof noo soo xula oo boqortooy caleema saarna, boqor boqor aan ka dhigano, khalaas waa dhammaaday. Ani saasaan ka jeclaa lahay. Haddii kale laaluushkan waxaa qaadanaysaan iska daaya oo qof shaksi oo iimaankiisa qaba oo ahlu diin ah noo keen aan aamini karno. Labadan leewaay, ama boqortooyo, qof ahlu diin oo la aamini karo noo keena bes. Ma aha maaho aan isbacdhownahay walaalayaalow, Ilaahay ha laga cabsado, aan isbacdhowna. Wallaahi ninba qorigiisa ha lasoo baxo, bush iyo bash iyo bash, ninkii wadanka u har ha hogaamiyo, saasay noqonay. Maxaa waay sidan nolol ma aha. Ha mana noolin mana dhiman. Maxaa muxuu ahay ninkii la dhihi jiray, magaciisi waa igu wareeganaa, online ma ahayn. Ha magaciisa waa igu dhex wareeganaa, wax online camalaas lahay. Hebel saas mana dhiman mana noola. Ha meel uu ka baxaya la garan waayo. Ya saas camal yaan noqonin. Ya online camal lahay hebelow saas mana dhiman mana noola. Ani waxa waaye heesihii waayigii hore xataa waa xasuustaa. Ya marka maxaa loo baahan yahay walaalayaal? Ilaahay ha laga cabsado. Isxilqaana naga maqan, inaan isxilqaano. Dhalinyaro waxaan arki jirnay oo micnaha intay meel isugu imaadaan, war dalkan saasuu noqo, maxaan qabanaa? Hadda qabyaale laga sheekeynaa bes, qabyaale laga sheekeeyo naga dhaafyaaqay hebelow kan wallahi waa naga soo horjeedaa, wallahi kan inaan iska qabana waay, wallahi kan lacag waa diibi, Sheekh Aadan baasi waa naga diibi, balaayiin lacagaas rabaa kan in lagu laalusho laa laga sheekeyna. Sirahayn dhan ninkaana gacanta ku haya. Ya hadda daraad waxaan waay Switzerland ayaa madaxweynaha uu tagay, laazim inay is arkaan laga yaabo, uu yiraahdo adeer adi waa i dhibtaaniyahow, yaa iga qalay inuu isdhaha xataa laga yaabo, ma ogi inay is arkeen in kale. Marka calaa kulli xaalin waxaasoo dhan waxaa ka fiican iga maslaxay iyo kan laalusi iyo waxaasoo dhan waxaa ka fiican qof iimaan leh halna loo raadiyo oo dalkan wanaag ku hogaamiya bes. Intaan leewaay wax kasta way iska dhammaanayaan. 600 oo bilyan 600 oo trillion ayaan annaga Aan heli karnaa annaga Soomaali ahaan, waayo dhaqaale kasta waa haynaa, macdan, dheeman hadday tahay, shidaal hadday tahay, beere hadday yihiin, wax kasta, hawada fiican, dalxiis loogu imaan karo. Oo Kenyadan waa laqaynaa annaga haddii oo dhaqaalahaas oo dhan aan isula helno. Annaga hoos isu dhigayna, annaga is liidayna, annaga waxba ahayn, annaga waxba ma nihin. Soomaali Maxamed waxba ma aha. Xoogay markay kacaan waa la xirxiro, waa la dilaa, ciidana lagu dalbaa. Qofkii maba yani ma danaynayo macnaa inuu wax sameeyo, inuu banaanka soo baxo, inuu wax qabsado, yani waaba ka baqaaba. Ha, waa ka baqaa. Qabyaaladaa keenaysa waxaasoo dhan. Laakiin dhalinyaro oo isku xiran oo dalka u danaynayo uu haddii la heli lahaa, okay ahaan lahayd. Ha, wax un waa la qaban lahaa. Oo annaga dhexdeen isnaqaano oo macnaha kuwa hubka haysta, kuwa wax qaban karo, kulli isnaqaano oo noo tirsan yihiin. Ha, okay ahaan lahayd. Bulshadana way nala kici lahaayeen. Qori biyay haysane, laakiin bulshadana way nala kici lahaayeen oo hadal xataa ninka hadduu hadlaayo xataa ma ogtahay dagaalkay ka mid tahay. Marka calaa kulli xaalin kheer Allah idin siiyey, anna halkaana uga baxay. Haddii aad helaysaan qof iimaankiisa qabo, haba liito hadduu rabe hana loo soo qabto walaalayaalow, xukunkan ha loo dhiibo. Waxaan oo qabyaaladan aan iska dhaafno. Haddii sida le lagu wado, hal qofaa macaashaya bes hal qof iyo reerkiisa le macaashayaan. Adi reer ahaan u taakulay ama waxaa doonta samey, hal shaksi iyo reerihiis leeba macaashay bes, inta kale waa liitaan. Marka dalka saasna maan ku wadi karnaa ilaa aakhiritaanka aan ka dhidhiman? Maya, dalka waa inuu macaashaa, dadka waa inuu macaash helaa. Xataa haddii uusan helin, laakiin bal wuxuu ku dhaqdhaqaaqo oo masaariiftiisa waxaas ku dhamaysto inuu helo waay. Maalin liidi sida tuugsida maan ku jirina, waxa siiya, wallaahi maanta cusbaa iga go'day, wallaahi maanta sokoraa iga maqan, ninkii haddii ma waxaan sii mahayo lama ku jiraynaa waayahe. Ciyaalka galaas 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 biyaan ku seexiyey caawa, waxba looma hayo lemaan ku jiraynaa. Hal qof le macaasha balaayiin lacag iska aruursana, anigana ilmahayga biyo cabaayaan. Cambuulo oo meelahaas lagu soo daadiyan soo xadxada, dhinacyahaas ka fiirina, waa soo aruurna, ilmaha u keena. Cambuulo waya guri oo meesha iskaga soo daa, ariga ha cuna ay isdheheen, meesha kusoo daadiyeen, ilmaha soo aruurna, bacan ugu soo shuba, waa u keena, cuna, raashina uga dhiga. Ama madaxweynena malaayiin lacagaba meesha ka aruursana. War inkaar waay, waxaan habaar waay, wallaahi billah habaar waay, habaaraan qabnaa, habaaraan qabnaa. Dadaa saas ku nool, wixii lasoo firdhiyey maarata ay meelaha kasoo aruuriyaan, ciyaalkooda u geeyaan oo quutulyoomkeeda waaye. Wax kale ma raadiyo, bas guryahu marmaraa, guryahu marmaraa, ma tuugsanayo, guryahu waxoo lasoo daadiyo camal lasoo aruursanaa, xaafadow la imaana, ciyaalkiisa ku korsanaa sida. Sida inta camal qofa maqaayas galaa, biisa soo gadanaa, xoogo ka cuna, wixii soo haro meel taraash lagu ridaas leeyahay, meesha ku rida. Koo maskiina imaana, qashinkaasoo fufatarsanaa, raashin wuxuu ka helo oo fiican xoogaa la cuni karo kala baxa, waa kana waa cuno. Jidka markuu kaaga hor imaado, adi waxaa is leedahay kan maskiinba ma aha, biitsaas cuno, biitso intaas kala soo baxay qashinka. Jidkaas kaaga hor imaana asagoo oo kartoonkiisa wato oo biitsa ka dhex cunay aad arkaysaa. Markaad aragto waxaa is leedahay kan maskiinba ma aha, asaga maa soo gatiyaa isdhehi, sababtoo dharka u wato dhar oo wasaq wasaq ma aha, normaal waaye, normaal waaye, maskiin waay maba isdhehaysid, normaal waay, laakiin waxba ma hayo, dowladdan wax ma siiyaan, asagana nin shaqo haysta ma aha, meel iska orordaa, qashinkan wuxuu ka helo iska cuncunaa, darbiyadu iska seexdaa, guri ma haysto. Sida waa marka sidaasoo kale ayaa dad u nool yihiin Xamar. Qashinkan oo raashinka oo darbiyada lagu soo ququbay iyo waxaas iyo intuu aruursado ayuu ilmihiis u geysaa oo ay u cunayaan, saasay ku nool yihiin. Lufluf baa la dhahaa, lufluf.
Maqaayadaha oo kale iyo dadka wax ka tagaan ayuu kula ballamaa. Muxuu leeyahay? Wixii oo dadka ka taga maaragt bacdoo igu shub iyo aruuri igaarkey. Haye, ilmaha u geysanaa, waa loo aruuriyaa habeenkii mushakal camal. Waxaa ku jira cambuulo, baasto, bariis, lafo lafo, waxyaabo badanaa ku jira. Ilmahaas u geysanaa, waa cunaya. Maxaa jira? Dabaal miyaa? Nololas rabaa ilmaha, nololay u baahan yihiin. Haa, marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Haddii halahaas aad arki weyseen oo qabyaalo darteed ninkan malaayiinka aruursanaya le aad garab siinaysiin, masaakiinkan oo qashinka aruursanaya aad arkaynin, ee wallaahi baas iyo balaaya aa nagu soo maqan. Tan waxaan u malaynaa naxariis bu waaye, baas iyo balaayo kale ayaa nagu soo maqanay. Qur'aan ha laga akhristo insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Haa, dadkan Hawiyaha xamar xamarowa ku dhacay, waxaa indhahooda buuxiyey, moogtahay, lama tallaabo markaa qaadaba Balcadaa joogtaa. Baabuurka xoogaa markuu socdaba Balcadaa ku jirtaa, dhinacaas Basra iyo xoogaa markuu socdaba Basra dhaaf dhinacaas laba qeybay u qaybsantay. Qeyb waxaa iskale dhinacaas oo Johar iyo xaggeeda, qeybna waxay soo martay dhinacan Digil iyo Mirifle. Haa, bahashiyaan afka gashay miya? Waa ka xuma, waqti xun ayaa bahasha afkayga soo gashay. Marka horta Xamar yaa iskale maba ku doodi karaanba, yaa iskale maba ku doodi karaan, calaashaan Afgoy iyo Xamar meeqa saca loo socdaa? Nus sac le waay. Shuf, nus sac waay. Xamar Afgooy ka tirsan tahayba, Afgooy ay ka tirsan tahay. Afgooy tuulooyin lee ka dambeeya bes, tuulooyin. Afgooy intay leedahay marka goobkaas yar oo ay ku xiran tahay miya? Goobkaas yar Afgooy magaalo u eh, meesha ku dhasheen, meesha ku ilmo dhaleen bes. Afgooy halahaas le waa miya? Ma aha. Ilaa Xamar soohodintooda wa meeshay hadda ku eg tahay ayaa soohodintooda ah. Ya soohodintooda rasmiga ah waxa waaye Xamar weynahan iyo ilaa iyo maxaan dhahaa fiyoorihii hore iyo oo ex fiyoore ay dhihi jireen ilaa iyo number 4 keen. Xataa ani waxaa la ii sheegay saddex tuulo oo ayaga ay lahaayeen ayay Murursada ku wareejiyeen, way siiyeen, maadaama dadkii ay la deganaayeen ay la soo dagaaleen, ay soo riixeen. Dagaal baa lagu soo riixay. Intay aadayaan? Dhulkoodiyaa la boobohaya. Macnaha ujeedka saas wa. Cafwan, saddex tuulo dhanaa la siiyey. Kasoo birimaa la dhahay, kasoo birima waryaa, soo baha, soo baheena maayo. Ka wareejiya walaalnyoogin, dhul la'aan waa, dhul la'aan waa walaalnyoogin, ka wareejiya, ka wareejiyi. Saddex tuulo dhan aa la siiyey. Ya haa, wacdaan aaw, wacdaan Hawii waa wacdaan, waa lasoo bursaday. Intaa la keenay Afgooy, dhulaa la siiyey, baaraa la siiyey, gabaraa lagu daray, wax kastaa loo sameeyey. Maxaa jira? Boqortooy waay. Ninaan arkay daraad mar dhexdaas oo dagaalka socdeen oo macnaa guryaha la duduminayo, waa malaakha meesha mas-uulka ka eh waay. Asoo dhahayaan maqlay, annaga awowayaasheen dhul qof uma diidi jirin, haddii oo ku imaado si daacad ah oo dhul uu rabo waa siin jireen. Waa sax waay, waa siin jireen, laakiin waqtigii hadda oo dhul la siin jiray hadda lama joogo, waqtigeeda ma aha. Waqtigoodii hadda waa dhaafi. Hadda waxay taagan tahay dhulkaaga adi leedahay Afgooy naftigiisa lagugu haystaaba.
Iska dhaaf kii aad wax siisay iyo kan kale, iska dhaafba. Kaaga adi leedahay hadda aad degan tahay, kaasaa lagugu haystaa. Haa, intee kukoyti laka dhahoy ad, intee kukoyti asalka laka weydiiyoyba, intee kukoyti ad wa haa sidow. Marka aaw raalli ahaada reer Afgooy walaalahey, yaa raalli ahaada, ayeeyaalkay waay. Ayeeyaalkay waay, waa isoo koriyeen. Ya masinka aasiyaw, laakiin goofkaada kii haysada ade asalka inta ka koyti laka dhahoy, adoo dhulkan dhalati oo magaca Soomaali dhan ada ya madaga ka bahi. Soomaali, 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 looda in Soomaali, Soomaali, Soomaali dhanba magaaga ka bahi. Walaas dhan mikin og intee ku koyti laka dhahoy ad. Asalka intee ka koyti? War asalka intee ka koy? An dhulkunay ka dhaladi, aboogay, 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 ilaa iyo abka aadan awaad inta lay roogi an. Adi lay koyti maya, anama koyna, adi intee ka koyti lay teegin. Day indha cadeys in walaaga laka qaadada la fadoy. Marka indha cadeys unuba indha edaayi korna may haddii unan baahano edaayane gaduudiyane, weli gaduudiyane iyo edaayowle una gaduudiyane ba waraabowaane for allaaba is aangno seeway maba anfahawba lan shalay le koy geega anikin taliya ka dhahoy intelka arge may. Ha ano boqortooy ahay oo an la in hooyday markii lamalan yani sidoo nagadaan ana la in soo hooyday. Wallahi yaab waay, yaab waay, yaab waay adduunyadan, wallahi yaab waay. Waa isbedeshi, isbedela dhacay, isbedel weyna ku dhacay wallahi Soomaaliya. Mararka qaarkood haddaad deristo maaragtay diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dad ahaan aa u deristo, annaga waaba gaalowni aan dhihi karnaaba mararka qaarkood, ya waa gaalowni aan dhihi karnaa. Calashan naxariisyaa laga guuri, iimaankaa laga tegi, wax kasta boob iyo dhacan u rabnaa. Ya wax kasta boob iyo dhacan ka raadinaynaa, xalaal iyo xaaraan ma kala soocayno. Maxaa jira ya akhay, maxaa jira? Waaba kasi la'ahay. Wallahi mashaakila ka taagan dalka. Ya dalkan rag ma waysan yahay? May, ma waysana. Dhalinyaro ma waysan yahay oo wax ka ciyaan ma waysana. Maxaana helay? Maxaana helay? Maxaana helay? Waxaana helay labaana heshay, labo oo isbiirsaday, geeley oo indhacadeys wax ku qaadata iyo qabyaala, labadaasaana heleen. Miska dhicin karnaa waayahe. Haddana shaatigiina ayagaa gashan, Ilaahay amarkiisa, Ilaahay amarkiisa, shaatigiina ayagaa gashan. Ya wallahi ciidan la oyno, wallahi billah. Ya wallahi ciil la oyn waaye. Maxaa jira leh? War waagii dadnimada aan lahayn ya waa fekeri weyn, waa fekeri weyn. Waagii dadnimada aan lahayn waa fekeri weyn. Maxaan u fekeri weyn? Wax kasta waa la xallin kari. Ethiopian la dagaalanay, okay, raganimo. Laba qofaa bannaanka u baxday, ilaa saddex afar ba ka dhig. Ogaademiya, Isaaq, Daaruud oo Majeertiiniya ah, Caydiid oo Hawiye ah. Intaasaa bannaanka isugu tagtay, waxay dhaheen Siyaad Barre waa ridaynaa. Okay, ma xuma. Dadkii shacabka ahaa gudaha ku jireen Haddii hubkaas oo macnaha hadda Hawiyaha aruursaday hadday heli lahaayeen, dalkan waa la xallin kari. Oo Siyaad Barre uu dhihi lahaa: "Shacabow, haye, hubkan ma jeedin? Haa, Hawiya idinku soo socda, iska dhiciya. Reer Xamarow, reer Hibilow, kulli qaata hubka, iska dhiciya." Hadduu dhihi lahaa, jac ma dhihi lahaa, raxweynow kulli aruursada hadduu dhihi lahaa, haa, Hawiye ilaa heerkan ma gaarsiisnaan lahayn. Dadka waa isgaagaadi lahaa, wir wir aa lais dhihi lahaa. Laakiin taas waa ka hoos baxday. Siyaad Barre intaasaa ka hoos baxday. Hadduu dhihi lahaa sida hadda uu u dhahay oo kale, ra-iisul wasaarihii Isaaqa ahaay ya, siduu u dhahay oo kale, hubka piiriya oo macnaha jabhadaha ku wareejiya, siduu u dhahay, hadduu Siyaad Barre dhihi lahaa: "Waryaa reer Xamarow, iska dhiciya, dadkii Hawiye ahaa soo socdee, hubkan aruursada, jiib qaata, BM qaata, yaa yaqaana hebelo, aweesgeedow, abo hebelo, abo hebelo, abo soo tiri, munya munya, Abu munya, kulli matiino ha aruuriya, goofafkiina geysta, yaan idin imaanin. Hawiye waa soo socda, dowladda hadduu rid idinkoo idinku soo socda. Haye, Baydhabo aabe, aruuri, geey xaafadaada geys, haddii lagu imaado iska dhici. Ani ha ii hiilin, ani waa iska taga, waa oga, laakiin adi iska difaac." Hadduu dhihi lahaa, laa xawla walaa quwata illaa billah, Hawiye taaka ma soo qaadileen taako. Ogaadeen aawe, aruursa waryaa, qaado, goobkaaga geys, hadduu dhihi lahaya, laa xawla walaa quwata. Cabsiya dad haysi, moogtahay. Dowladdii waa jirtay, laakiin hal lugay ku taagneed, cabsiya iska jirtay. Laakiin hadduu sidaa dhihi lahaa, Hawiye taaka ma gedin lahayn, taaka taaka ma gedin lahayn. Maca alasaf, laakiin waa naga hoos baxday. Hubkiina ayaga la aruursadeen, magaaladii soo galeen, gabayay u tiriyeen, waxay dhaheen: "Kaarbina kaara kaaga qaadi, waa la eryaday maneno." Ayaga la xukunkii la wareegay, dhac dhac, kaale arag. Adi ha kugu taagnaata waaye. Marka xamarow ha kugu taagnaa, Xamar anaa leh, la meesha iska dhadhe, Xamar anaa leh, ya sideedoo kale iska oy, Xamar anaa leh oo la dhahay oy, markay kugu kacdo sida waay. Intaasaa naga hoos baxday ya. Marka insha Allahu tacaala dadkan Xamar degan walaalaheenna ah, khaasatan reer Hawiye, inta badan waxay dhahaan Xamar unukaale, canshuurteena la cunaa, hibidhoo saas la yeelaa. Dadka kale maba tirsadaanba oo canshuurta laga qaado ma tirsadaan. Waxayba u yihiinba bas, yani magaalada dhanba inay ayaga leeyihiin ayay isku qiimeeyeen, khalaas. Intee ka imaadeen horta dadkan? Halis weydiiye. Xamar sida loo deganaa waa la yaqaanee, kuwan intay ka imaadeen oo Xamar unukaale dhahay? Waa geeley waay, nin yahow, si kale ha u arkin, geeleydii waay oo geelooda intay ma taqaannaa waayeeladii waxaas kusoo dhaafeen oo magaalada soo galay waay, qaarna soo gagateen. Haa, sida waay, ayagii waay, ayagaa sida dad u dhibay. Waa soo xoomeen, magaalada kusoo aruureen, Habargibidey, Abgaalo, kulli Abgaalkii Habargidirkii isku haysa, Xamar unukaale unukaale. Dadkan kale marka se macnaha waa iska sheeka waay, ayaga iska alifteen mogta, unukaale unukaale been. Dadkaana lagu maaweelina. Dadkan shib ay dhaheen, wax la indhaha ka fiiriyo way yaaban yihiin. Labadan oo korka imaaday isku haysta Xamar ay la yaaban yihiin. Marka ma hadli karaba maskiinkan. Labadii oo geeleyda ahaaba hadday isku haystaan unukaale unukaale isleeyihiin, kan see u hadlaa? Marka maba hadli kara, boos oo ka hadla ma u banaan. Sida waay, waa qorshe waay ayada laftigeeda moogta. Haa, murasadihii oo Xamar afka u saarnay oo ilaa iyo biidegeenkan iyo meelahan dhan oo hadda la dhidhisay iyo wixii asaga lahaa aaba la cunooyaaba laleeyahay, wax ma lihidba adiga. Haye, dadkan marka waxaa waaye juuj wamaajuuj waa ka daran yihiin. Ilaaha naga shartiran taagannahay wallahi ya. Haa, marka reer Afgooyow, haa, reer ayeeyayaashii waxaan leeyahay, unaka waxbaan sii jirin sii jirin iyo hadda waa dhaafsiisan tahay. Waxay taagan tahay adi inta ka imaadkiyaaba lagu dhahooyaaba.
Boqortooyaa sheeganaysa iyo waxaan dhula dadsii iyo waxaan aad sheeganaysid waxba ma ahaba. Intee ka koyti laga dhahoy aad maka kasaano ba una dhulkan unu leh. Laxakii xoomi Afgooye dad badan oo Hawiye ah degan. Maxay dhahayeen daraad? Ya Afgooye annagaaba iskaleba. Kuwa Abgaal dadkaas intay soo istaageen ayaa waxay leeyihin Afgooye ununkaa iskale, haddii oo macnaa Gaaljecel la taabto ununkana waa usoo hiilinaynaa, saasay leeyihiin. Marka magaca Afgooyba waa dhumi rabaa majeedada tuulo waay la dhaho, tuulo tuuladan annagaa degan aa la leeyahay, unukaa degan. Waayo maxaa ka soo baxay? Igaarkii ra-iisul wasaaraha ahaa waagii dowladda la dhisay, Aadan Cabdulle Cusmaan, markii la dhisay igaarkii ra-iisul wasaaraha rabay inuu noqdo ama madaxweyne inuu noqdo ka rabay ee Habar Gidirka ahay, magaciisa ana waa laqaa moogtahay ya. Marka waxay ahaataba walaalayaalow, dhulkan unulana, dhulkan unulana min Afgooye ilaa Xamar unulana, weli ka dambooy Tuni iyo dadkaas iska leeyaana. Haa, iyo Biimaal iyo markii dhinacaas marka loo noqdo ayadana Biimaal iyo dadkaas waay. Marka aniga macnaha caqligooda fiiri, Afgooye bes alaan leeyahay miya? Dhul kaleba ma lihi miya? An dhulkayga aawo marka haddii Afgooyle aan leeyahay ilaa waxaa leedahay maxaa la dhahaa meeshan oo biyo deganka, maxaa la dhahaa meeshan? Haa, halahaasnan leeyahay miya? Xamartaan dhan baa Hawiya iskale, saasay noqonaysaa. Marka saasaa lii qorsheynayo aan dareema. Qorshaha saas waay. Marka wallaahi aniga ma garanayo, ma garanayo dadkan meel ay noo wadaan ama ayaga laftigooda meelay u socdaan isma ogaba, waa lunsan yihiin. Annaga meesha ay noo wadaan ma naqaano, ayagana meeshay u socdaan maba ogaba, waa dhunsan yihiin, dad dhunsan waay. Annaga waxaan waa naqaanaa, alxamdulilah, ilaahna baray sidii loo kala deganaa, dadka siduu ahaa kulli waa ognahay, khariidaday noogu qoran tahay. Ya khariidadayna hadda mathalan annaga Shangamaas ahaan waxaa hayo dadkan oo madaxda noo ah ayaa haya, dhulay ku duugan tahay, lama soo saaro, laakiin dushile lagaaga sheega adi saas waay, saas waay, saas korle lagaaga sheega, maqaaray ku qoran tahay, waa noo duugan tahay. Meesha ilaa aan ku egna, xadka aan ku egnahay kulli waa naqaanaa. Ka geeley ma ka dhaadhicin kartaa adiga? Waa kaas ka dhaadhiciba, maqaarka ay keensay ku leeyihin haddii ay rabaan, xataa maqaarka aad sheegaysa lasoo baxa la imaw. Maqaar kan shalay sahay haddaad qoqorteen naga tag waryaa lee lagu dhahaa. Sheekh Aweys iyo dadkaasa soo qoreen iyo boqortooyadii waagii jiri jireen ayaa soo qorqoray. Aakhirkii Sheekh Aweys isagana wuxuu qoray macnaa dagaaladan inay dhacayaan, waxaanoo dhan ayuu soo qorqoray. Sida hadhow laisdhihi doono dharkaaga siib haddii lagu dhaha xataa ha u diidinaas dhahay sii caracadkana ha gudbina, hubna ha isku qaadanina, sida waay, haddii kale dhammaada sana. Ya dardaaranka Sheekh Aweys waay, waxaasoo dhan waa qoran yihiin. Tuni hadda waxaysan dagaal u gelaynin oo hub u qaadanaynin waxaasaa ka mid ah. Dadka Raxweynta waxay isleeyihiin dadkan dhaadhaamiyaa maxaa ku dhacay, hub ma qaataan, ma dagaalamaan, dhulkoodan waa kaas, waa lagu soo xoomi, ha waxna ma iska dhicinayaan inay isleeyihiin baa laga yaabaa. Ha waxna iska dhicinayaan, annagaa dad u ah. Laakiin dadkan taariikh u qoran waay, dersi loo qoray waay, Sheekh Aweesa u qoray. Haddii dagaalada ay dhacaan hub ha qaadanina, dharkaaga aad leedahay maaragta siib haddii lagu dhaho sii ha u diidin, siiba dharaantaa soco, adig bax gurigaaga tag, dhar soo xero, sida waay aw sida waay ya. Haddii kale waxaas dhahay waa dhammaanaysiin, eber, waxna idinka harayaan. Haddii oo isku taag aa keentiin ama hub aa qaadataan waa laydin dhammayna.
Marka calaa kulli xaalin min alaxwaali, annaga wax qoranaan haynaa. Dadkan wax qoran ma hayan, ma indha cabeesay haayaan iyo been iyo barbagaan iyo turuufo iyo mataqaanaa booloxoofteyn iyo waxaasoo meerana isticmaalaan. Owlii ma lahaayeen? May, 100 soon keliyay lahaayeen, asagiina wayba dileenba, ayagaa dilay. Haddana halyey ma lahaayeen? Caydiiday lahaayeen, ayagaa dilay. Waa meel u roon male dadkan. Janno haddii la geeya xataa waxay dhahaan "Qabow waay meeshan, iga bixi, naarta i geey," inay dhahaan ka cabsi. Haddii ahluljanna laga dhiga xataa, Ilaahay u naxariisto, ar meeshan qabow badanaa, ar iga bixi, xaggi i geey, xaggi i geey, inuu dhaha ka cabsi. Dadkan meel u roon male, tintooda dhinac ma u xiirintaba. Wax kastana waxay rabaan ayaga inay yeeshaan. Baraa'atu maquuriyaal waay, wax ma kuu quurayaan, waa ku lugoynayaan le haddana. Marka insha Allahu tacaala war le ma wadwadi karno. Adig war haddaad wado, qofkii kaa qaadan lahaa ayaa la rabaa, moogta. Maya, dadkan war ma kaa qaadanayaan, koodaa la rabaa inaad ay ku qaadsiiyaan ayay rabaan, adig inay ku qaadsiiyaan. Marka wallaahi aadaa loo dhibtaysan yahay. Xuduudiiba hadda yaa waa dhuntayba. Xuduuddii reer Afgooy, boqortooyada xuduudooda waaba dhuntayba. Waayo exyar waa la gati, meeshii oo veterinary ahayd waa la gati, Ceelgaabta Banaadir shinaamada haddii la rabo waa la gati, balanbaladii weynada Siyaad Barre dhisay oo la dudumiyey, waa gubtiyaa la dhahay, oo uu dhisay waa la gati. Wax kasta waa la gadanooya. Wax ka hadlaayo ma aragti. Islaamada soo babaxay, aniga waxaa goobkayga 30 sanaa deganay, xataa canshuura laga qaaday ala dhahoya. Ana goob dowladeed degan canshuur laga qaaday, saas waa ogolaa. Ha, 30 sanaana ku noolaa carwadii. Marka wareera taagan niyo, wareera taagan. Dadkan say u imaadeen dalka waa jaha wareer. Markii hore waaba la fiicnaaye oo macnaha Cabdullaahi Yuusufow, Cabdiqaasim Qaasinow, Sheekh Shariifow, walow oo cilada ay iska jireen, laakiin haddana dadka waa noolay, dad cabaaday ma jirin, waa la noolay. Wow, Sheekh Shariif waxaa isku fiican yahay shilinkiis helo dadkaas u qaybiya wixii oo la gaarsiin kara, maarata dadka dhan ma sii karo, waa la ogyahay. Intii ka dhadhow ayaa u qaybiyaa. Jaad cuna, sigaar caba, naaga kufsada, balaayo socdaas lahay, dhaaf warya, dhaaf. Waa la noolay. Macnaa kan oo tuuga wax lasoo siinayo, ay asagana dad kalaa wax kasii qaadana, waa laisla noolay oo kee la ahaa. Aw Xasan Kooyey sidiis noolaasho wa keligiisa iska noolahay, iyo inta wasiire iyo xildhibaano ka agdhadhow, maarag dadkaasaa noolaada bes. Wax kaloo wax helaya ma arkaysid. Ciid baa la cunaya, caradaa la cunaya, wixii kasoo baxaa la jafohaya. Marka walaalayaalow, insha Allah kolleyba macnaha waxaan fahamsiinayay Afgooy halahaas yar mooradaas may leedahay. Afgooy boqortooy dhan halahaas lay leedahay miya? Goobkaas yar iyo tuulooyinka agdhadhow ilaan daafeed dadaa iskale. Afgooy dhulkeeda aawo marka? Xamar unukaale waa laga fiican yahee, Afgooy meeshaas yar ay degan tahay ay leedahay miya? Ruuxaan miya ayada Afgooy? Ruuxaan miya? Ilaahay dhuluu ballaariyey meeshan, dhulaa Ilaahay keen, waa la degan yahay, dad baa degan. Ya Xamar maadaama oo Talyaanigii ku soo degay, ilaan hadda Sayd Barqash fiir, Sayd Barqash Baraaw yaa deganaa? Gibil Cad. Xamar yaa deganaa? Gibil Cad. Boqortooyadan sababta uu la xiriirayo wax kale ma aha, macnaa taariikhda iyo dhaqanka iyo macnaa Soomaali sida loo kala degan yahay ayuu ka dhexlayay. Macnaa boqortooyo waay, boqortooyo kale ma jirin. Boqortooyadaas oo Daaroodka gadaalahan lay ahayn, anagayba nagama seerinaba la dhihi karaa. Boqortooyo dalka hogaaminaysay Afgooyay ahayd. Dalka dhan waxaa hogaaminaya reer Afgooy. Geladi haddii oo aan kuu fasiro, Geladigaasaa hogaaminaya, waana soo koriyeen, alxamdulilah. Ya Haa, oo gabdho sharaf leh ay dhaleen, wallaahi bilah, gabdho sharaf leh ay dhaleen, cad cad kaali arag, ma malay kartid, boqortooy rasmi ay ahaayeen. Marka insha Allahu tacaala Hawiye ha iswaaniyo, saasaan dhihi lahaa. Hawiye iimaanka ha soo celiyo, ha iswaaniyo. Meel uusan lahayn yuu isku cariirinin, walaalayaalow, ha isku cariirinin. Dadka waxooda u dhaafa. Madiinadan wallaahi waxaan ogahay markii Baraawe aan aaday, madiinadan aan u jeedin ya kuwa oo tunitoor la dhahay iyo riibaha iyo kuwan ay dhahaan boonta, dadkaanoo miirana ka qaraabanayeen. Maxay ka raadinayeen? Sagaaradii eelada kulliyaa joogeen, wax deganaya male. Sagaaro, eelo, matala geriya xataa ku noolaa, geri duuras ahay, dadkaana wax ka gaadgaadanayeen. Mararka qaarkood reer Shabeellayaalkan oo iska masaakiinta maarag ayagana la qaraabanayeen, ha la qaraabanayeen. Laakiin meeshii aa ka qaraabanayeen Tunni, eybe, riibo, dadkaasaa ka qaraabanayeen. Reer Shabeellahan waa fahmi, wuxuu yidhi adigana dhinacaaga ka gal, ha dhinacaaga ka gal, maxaa yeele sagaaradan Ilaahay la keena moogtahay, asan dhinaciisa ka galay. Ha waa soo gaadayaan. War 5 daqiiq waa lagu keenayaa bacd ayadoo kuleel ah, 5 daqiiq hortaadaa lagu qalaa ayadoo nool. Dadkan xiiqdayda iyo balaajina ku dhacaana la siinaay. Ninkii raban waa iska dhaqanayay, macnaha darbiirta oo kale ama eelamay dhahaan, eelada oo kale. Dadkan madaxda guryahooda iska dhiganayeen saas oo kale. Ha, laakiin annaga sagaarada aada u jeclan, waa la cunaay, marna ilmaha daawo ahaan loo siinay. Calaa kulli xaalin min alaxwaali, Madiina hadda magaalo weynay noqotay, waaba Xamar ayada ugu weyn haddii la dhaha xataa waaba suuragal. Intee ka bilaabataa? Buulaxuubay ka bilaaw ilaa iyo Madhowaa kor ilaa Xoosh dhaaf, way adduunyada ka baxaysaa. Haye, Madiina ugu weyn Xamar haddii la dhaha xataa hadiidinba ogolow. Buulaxuubay ka bilaaban ku dhahay ilaa iyo Xoosh geey, dhinacaasay u kacday haddana ilaa iyo waxay u socotaa Jaziira ayay aadi rabtaa. Ya waa dhul macnaha Digil waaye, waxaas dhan ilaa Basra dhul Digil waay. Haye, Hawii ma laga dhaadhicin karaa anukaa iskale dadka dhaha? Ma laga dhaadhicin karaa dhul Digil waay ka kaca? Ma laga dhaadhicin karo, waa isdilaysinbe, waa isku kor dhimahaysinbe. Marka insha Allahu tacaala xaqiiqdii waxa waaye horta Soomaaliya meel kastoo aan ka dego anile iskale, meel kasta aan ka dego Soomaaliya anile iskale. Soomaali Soomaali baa le haddii la dhahay ma xuma, laakiin ninka Ilaahay amarkiisa reerba meeluu ka dejiyey. Waqabaa'ila litacaarafuu baynakum eno waqabaa'ila litacaarafuu baynakum, litacaarafuu baynakum, dhexdiina si aad isu gargarataan sida lee waay. Ma ogi maahane Soomaali meel alaal meeshan ka dego ani waa leeyahaybe, mala diidana, taas lama diidana, laakiin nin kastaba xadkiisa inuu yaqaanaa fiican. Ani hadda beeraan leenahay matalanba, baadiyahaasaan beer ku lahayn, matalan beeraan lahayn, xadkayga waa aqaanaa. Haddii oo laygu soo durko oo soohinkayga soo siisiibo, gudaheyda soo geliyo, asaga tiisa oo u furto, waa kasaa ana maxaan kasi waay. Waraa soohintaada igu soo durugtay, maxaa jiraan dhaha, lama tallaaba gudaha ii soo gashay, waa dagaalama. Haa, laakiin hadda waqtiga la dagaalamaba la joogaba, xukunkii ayaga haysta. Geeley waa indhacadeeska yaqaanin iyo handadaada, maca salaam, waa dhamaatay. Laakiin ayaga waa inay iswaaniyaan, ay dhahaan waryaa anaga sida yani ilaa xaqiisa ma ahane, dadkan waxaan ogolaan annagana waxaan aan yeelano. Haye, haa, dadka la heshiiyaan oo waxa Maahane handadaad iyo indhacadays iyo yacni waa ku xera, waa ku dilaa iyo hadday noqoto, waxa waaye Soomaali ka kac waaye, weligeedna ma toosayso wallahi. Marka insha Allahu tacaala kolley waa liibaanaynaa haddii Ilaahay idmee. Marka ani waxaan dhihi lahaa Hawiyow iswaan, walaalow, walaalow, indhacadeyskan iyo boobkan iyo dhacan intaa iska daysaan, kolley xalaal ma ah, xalaal ma ah. War hal taaka dhul ah ilaa toddobada dhul halaha ay la eg tahay ayaad dusha saaranaysaa, culayskeeda ma qaadi kartid. War ka joog, adiga ma ahe Soomaaliyow, ka joog. Qof ha dulminin, Ilaahay ka cabso, danahaaga u shaqayso, laguma diidana. Haddaad madax tahay, madaxda wax waa iska qaad qaataan, waxa adig kugu filan qaado. Laakiin haddii waa raranaa aad tiraahdo, intee u socotaa marka? Intee u socotaa? 200 milyan ayaa hadda kuu taala Jabuuti sida la sheegay, ani ma aqaanay. 250 milyan yaa ma aqaan. Intee ka keentay adi? Shalay surwaalkaaga iyo shaatigaaga lasoo fadhiisatay kursigee, intee ka keenteen? Wixii aad gadgadatay waay. Ummadda wax ma ugu qabanay? Maya, maya, waa go'aansatay adi inaad leedahay anaa iskale, waa shaqaystay. Haa, Xasan waa shaqaystay, saxa waay, waa shaqaystay. Boobkii dhaca naftigii shaqa waay. Naarta naftigeeda in la shaqaystay rabtaa, moogta. Naarta haddaan la shaqaysan lama geli karo, waa in la shaqaystaa naarta naftigeeda. Xalaal xaaraan kulli sukeeno la bacdhabo, okay waay. Xalaal iyo xaaraan lakala garan waayo. Ya waa shaqaysti Xasan, saxa waay, waa shaqaysti. 200 aa sheegaysaa, bilyan bilyan hadduu haysto xataa asagaa shaqaystay. Aw adi maxaa u shaqaysa weysay ku leey aw Xasan? Adi naftigaa madaxweyne waa soo noqotee, maxaa u shaqaysa weysihe halahan aa u heli weyse? Doqonnimadaada kuu geysiya isku leey aw Xasan. Haddii adi aad su'aashid, aa weydiid deeply, haddaa hoos u gasho, saas lagu dhaha. Ani waa shaqaystay aw, caqligeygan ku keeni. Adi maxaa kuu diidi? Shalay madaxweyne aheedee, maxaa u yeeli weysidaan? Wixii hel dadkan u qaybinaa, ani waa ka qadaa miya? Ma yeelayo islee Xasan. Caqligaas adi lee qaba, ani ma qabin. Anaa noolaana, maxaa jira? Kursigan anaa ku fadhiya daadi. Haa, sida waay aw. Beri adi haddaa ku fadhiistid maho yeel, adigana ani makaa hor imaanay. Saasuu taagan yahay aw Xasan. Dalka dhan saas aan ku wadno. Haye, marka insha Allah kulli kheyr iska noqonaysaa. Waa mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo.